Shirkadda isgaarsiinta Hormuud qaybteeda taakulaynta bulshada ayaa maxaabiis ku xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho gaarsiiyey deeq raashiin oo ay ka dhigtaan anfur iyo suxuur iyo 5 neef oo geel ah iyo dharka ciidda. Munaasabad uu kula wareegayay taliyaha ciidanka asluubta oo ka dhacday afaafka hore ee xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa waxaa ku wareejiyey gudoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan, taasi oo uu ka mahadceliyey taliya Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe.
Maanta waxaan joognaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, annaga oo ah aniga oo ah madaxa Hormuud Foundation oo ka socda shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Waxaan halkan soo gaarsiinay deeq aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan inay ku afuraan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada tan Muqdisho. Ay ahayd arrin taagan mataqaanaa bil kasta oo Ramadaan markii la gaaro inaan soo gaarsiino. Waxa ay ka kooban tahay bariis waa 100 loor, sokor 100 loor, bur 100 loor, saliid ah saliid wax lagu kariyo waa 1000 liitar, caleenta shaaha waa 5 jawaan ama 5 juuri, cabitaanka foosterka la yidhaahdo waa 10 kartoon, timirta waa 4000 oo kiilo. Sidoo kale waxaan aan ku wareejinaynaa geel, 5 neef oo geel ah oo ah nooca loo yaqaano birimada ama ka ugu sarreeya. Sidoo kale maxaabiista hadda xabsiga ku jirta ayadana dhammaan waxaan u keenay dharkii ay ku ciidi lahaayeen, rag iyo dumarba.
Sharaf bay noo tahay maanta inaanu idinka guddoono deeqdan, mudane Cabdulaahi. Waxaan u sheegayaa saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeedba shirkad hay-adda khayriyadda ee muxuu ahaa Hormuud ama Hormuud Foundation inaysan ahayn markii ugu horreysay oo dadka masaakiinta ah ee xabsiyada ku jira ay yani musaacido noocaan oo kale u fidiso. Runtiina wax ku xiran ma aha Ramadaan keliya, iyadoon Ramadaan ah iyo iyadoon Ramadaan ahaynba mar kasta su-aashii ama codsigii aan u gudbinno way ka soo jawaabaan.
Dhinaca kale, Hormuud Telecom qaybteeda gargaarka ayaa deeq lacageed iyo agab kala gaarsiisay ciidankii ku naafoobay dagaalkii 77 ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha shirkadda Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa ku wareejiyey deeqda ciidanka naafada xoogga dalka, waxaana ka mahadceliyey afhayeen u hadlay ciidanka naafada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa baaqyo kala duwan u dirtay madaxda dowladda, ganacsatada iyo shirkadaha sida gaarka loo leeyahay.
Hadda waxaan joognaa isbitaalka Martini oo xarun u ah naafada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo halkan 1977dii ama 77 waxaan soo gaarsiinay barnaamij taakulayn ah. Maanta waxaan aan ku wareejinaynaa naafada xoogga dalka Soomaaliyeed lacag macnaha kaash ah oo dhan $5,000 iyo timirtan aad arkaysaan halkan ku jirto oo ah waxay dhanta waxaa weeye ilaa iyo 400 oo kiilo.
Ama aad u jeedaanba waxaa gacanta ku haya $5,000. Waxaa kaloo aan hoosteeda yaalla timir oo uu noogu sheegay 400 oo kiilo. Waxaa noo keenay Hormuud, sanadkiiba way noo keentay Ramadaan kasta. Waxa aan rajaynay ka mid yihiin. Ilaahay baa iskale sharafkaas iyo mahaddaas. Annagu naafadii 77 qayb yaroo ka hartaan nahay, meeshaanaan degannahay, baahidu waa iska jirtaa, laakiin Hormuud waa niman aan ku tashanno, una ducayno oo aan dalka ku leenahay.
Waxaan rabaa inaan u sheego shirkadaha la midka Hormuud sida Dahabshiil iyo xawaaladaha waaweyn ee lacagaha qaata, Amal Banka iyo bangiyada kuwa haysta iyo waxaan rabaa inaan u sheegno in ay lacagta aysa qaadasho keliya noqone, in ummadda ay dib ugu soo noqoto kuwooda baahida gaarkaa qaba, kuwooda ugu mudan. Waxaan rabnaa ku daydaan leena Hormuud oo agoonta, kuwa curyaamiinta, kuwa araggala, hooyada baahan, hooyada gablanka ah, isbitaallada, xabsiyada booqanayso. Waxaan ka rabnaa in ummadda Soomaaliyeed lacagta aad dhiibtaan aad kula xisaabtantaan.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Ariel TV, magaalada Muqdisho.